Baarlamaanka horta maanta baarlamaan u egyahay, guddoomiyuhuna maantay iskoorkuu jabiyey. Aadan Madoobe waa saas saas iyo waa xaggaa lalahaaye, maantay waxa weeye si fiican buu yeelay. Wasiirada iyo xildhibaanada horta in laysla xisaabtamo iyo in loo yeero iyo in faraha la isku taagtaago saaxiibtinimadana ma hadlaynayso, wasiirkana wax yeeli mayso. Waa shaqada loo kala idman yahay. Wasiirku wuxuu idman yahay shaqada fulinta, xildhibaankuna wuxuu idman yahay shaqada la xisaabtanka. Is-ixtiraamkana mar walba waa la rabaa. In wasiir golaha khalad ka galay golaha loogu yeero oo su'aale la weydiiyo, oo haddii uu su'aalihii ka soo bixi waayo xilkiisa dib u eegis lagu sameeyaan, xeeroosaadka iyo dastuurkaba waa ugu qoranta. Qodobkii hadda uu akhriyo 69aad faqradiisa C bay ku caddahay sida loogu yeerayo golaha xukuumadda oo prime ministerku ka bilowda ilaa iyo guddiyada madaxa bannaan. Xataa guddiyadaa loo yeeri karaa, waxaa loo yeeri karaa xafiisyada madaxa bannaan, dhammaan waa loo yeeri karaa. Marka maanta dee waxaad moodaa baarlamaanku dood fiican bay sallaxeen oo dee in ay muujiyaan in karaamadooda la ilaasho, wasiiraduna ay yimaadaan xilligooda, ay baarlamaanku muujiyaan waa shaqo ay leeyihiin. Looguma cudadaari karo wasiirku 4 saac buu yimid haddana waa iska baxay. Wasiirku inuu iska fadhiyaa la rabaa ilaa baarlamaanku ay yimaadaan oo kooramka uu sugo oo meeshaa ku caajiso, caguhu ku bararaan, ilaan shaqadii fulintu hayaa, libaaxyadana waa hor fadhiyaaye. Waxa uu laga rabaa inuu baarlamaanka wasiirku libaaxyo u arko, isaguna uu u dulqaato wey. Marka horta inta baarlamaanku maanta libaaxyaa tihiine waa congratulation baan leeyahay, maanta cusub tihiin. Waxaa soo haray yeeritaanka wasiirada. Wasiirkan keliya ma ahane, wasiiradoo dhan waxaa la rabaa in guddiyadu ay u yeeraan oo lala xisaabtamo. Maalmo dhaweyto guddiga ganacsiga iyo guddiga caafimaadka, arrimaha bulshada miyaa la yidhahdaa, wasiiray la xisaabteen oo fiidiyoa laga sii daayey oo social mediaha wareegaya oo banjar badan baa ku dhex jira. Guddiyadii waxaa la rabaa iyagu inay u yeertaan, baarlamaanka hor keenaan sida xoroosaadku qabo, ama 10 xildhibaan ay qoro motion oo loo yeero. Horta marka isla xisaabtanka iyo u yeeritaanka waa shaqadeenna, saaxiibtinimadana wax u dhimi mayso, qolo gaaro ay farta gelinaysaana ma jirto. Wasiir hadda reer wasiir uyna ma jira. Wasiirku ummad Soomaaliyeed buu shaqada u haya, innaguna reer xildhibaan nooma hayne, ummad Soomaaliyeed baynu shaqada u haynaa. Horta isaa loo fahmaa la rabaa oo sidaa deganoo maanta baarlamaanku u socdo waa shaqo cusub oo inoo bilaabatay, dhabahaas aynaan ka leexan. Waxaan soo jeedinayaa oo rag badan oo saaxiibadii halka ka soo jeediyeen, wasiirka iyo guddigiisa aan isu dayno. Guddiga waxaan ka sugaynaa wasiirku inay la fadhiistaan wixii arrintan dhaliyey iyo tii hore labada jeer oo wasaaradda laga cabanayay ama sharcigaan sababta u noqday ay tii maanta wixii daahiyeba, guddiga inay baarlamaanka u soo gudbiyaan fadhiga dambe intay wasiirka la soo fadhiistaan oo aynu marsiino burtiisar saxa oo wasiirkana looga qanco, innaguna aynu dariiqii u marno, la xisaabtankeena u hagaago. Hadday keenaan oo ka qanci waayaan oo la xisaabtan u keenaan oo soo fariisiyaan waa gaar. Hadday arrintii su'aasheedu u keenaanna waa gooni. Haddii baarlamaanku su'aal kale u qabana markaa la weydiiyo. Marka aniga waxaan qabaa maanta waxaa inoo bilaabatay shaqo aad u wanaagsan, laakiin arrinta wasiirka waxaan ku gabagabaynayaa inay guddiga gaar u tahay inay jawaab ka keenaan guddiga maxaa leeyahay cadaaladda iyo garsoorka miyaa la yidhahdaa? Marka intaasaan anugu oran lahaa. Aadan guddoomiye Aadan Madoobana aad baa u mahadsan tahay, maantay si fiican baad u waxaysay. Hal arrin baan ku laabanaya, arrinta point of orderka. Baarlamaanka wuxuu caadaystay point of order in la qaato, khudbad la bilaabo. Annagu arday idiima ahin. Point of orderku qofka dood qabaa ha isqoro, ha fadhiyo, ha dul qaato. Dooddu waxay mararka qaarkood gaartaa galab baa lagu gaaraa baarlamaanka. Laakiin inaad inta halkan soo istaagto, point of orderku waa toosin sharci ama mid hadal. Inaad halkan intaad soo istaagto adoo kelmad lahaa aad 10 daqiiqa halka khudbad nooga horjeediso, ajandaha adugu aad jeebka ku wadato, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Guddoomiye, idinkana waxaan rabnaa iyo habdhowrayaasha in mikrofoonka xildhibaankii ka baxa ajandaha oo point of order khaldan gala laga baktiyo si uu baarlamaanku ay u ilaashaan nidaamka. Waxaa kaloo jira xildhibaanada muddadan hadda ay soo jireen doodooda inta badan xeerarka ma waafaqsana. Meeshaana qof xeer daliishanaya unbaa ka hadlee. Dee xildhibaantooda waxaa la rabaa inaad akhridaan dastuurka iyo xeeroosaadka soo akhridaan, inta aad leedihiin halkan ka sheegtaan. Laakiin qofku inuu inta iska soo istaago muxaadarada annaga noo jeediyo.
Annaga muxaadaro qofna ugama baahnin, shaqaan u nimid, xildhibaan nala midaa tahay, shaqada lagu noo waxaysan noo sheeg oo keliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan.